الناس، إن الإنسان جبل على المعاصي لأنه قد قدرت عليه الذنوب، فلم ينجو منها أحد حتى أهل الصلاح. قال الله تعالى: ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة. وفي صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka uu qofka bani aadamka ku beeray waxaa ka mid ah laba sifo. Labadaas sifo oo sabab u ah inuu khalad fara badani ka dhaco. Labadaas sifo waxay yihiin qofka insaanka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray isagoo taag daran oo wax awooda lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: wakhuliqa alinsaanu daciifa. Insaanka waxa la abuuray xaalo uu yahay mid taag daran oo wax awooda aan lahayn. Wakadalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku tilmaamay sifaadka uu leeyahay bani aadamku ama insaanku uu leeyahay inay ka mid tahay inuu degdego oo shay kasta oo uu qabanayo uu isku dayo si degdega inuu u qabto, wax kasta oo wanaaggiisa ka mid ahna uu ka degdego. Waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa kaana alinsaanu cajuula. Sifaadka insaanka inay ka mid tahay cajalka iyo degdega ayuu Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaasi ku tilmaamay. Labadaa sifo waxay qofka bani aadamka ee insaanka ah sabab u noqdeen in uu ku dhaco dunuub fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu amray uu ka gaabiyo, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diidayna uu la yimaado. Laakiin min raxmat illah waxaa ka mid ah naxariista Ilaahay iyo fadliga Ilaahay addoomihiisa ku galladaystay inuu Allah subxaanahu wa tacaala dunuubta aanu ku qabanin oo uu Allah subxaanahu wa tacaala u kaadiyo inta ay ka toobad keenayaan. Allahna subxaanahu wa tacaala uu eego addoomihiisa inay ka soo noqdaan dembigaasi ay ku dhaceen. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku tilmaamay haddii dadka dhammaantood lagu qaban lahaa dulmiga iyo macsiyada ay samaynayaan, maa taraka calayha min daabba, inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan dusheeda kaga tageen daabad iyo wax dul socda oo dhammaantood ay halaagsami lahaayeen, ciqaabka Ilaahayna uu ku soo degi lahaa. Nabigeennuna sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam waxa uu tilmaamay in dadku ay dembaabayaan oo dembigaana qaarkood ay ka soo noqonayaan, qaarkoodna ay dembigii kusii jirayaan, oo aanay suuragalba ahayn adduunyadani inay joogaan cidaan dembaabin. Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam uu yidhi: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftaydu ay ku jirta gacantiisa eh, low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum. Haddii aydaan ahayn qaar dembaabaya oo dembi ku dhacaya oo khalad ka dhacayo, haddii aydaan ahayn Ilaahay adduunyadaba waa idinka kaxayn lahaa oo adduunyadanba maydaan sii joogteen. Beddelkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idinku bedeli lahaa biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna Allaha fayakfiru lahum. Qoom dembaabaya oo mar kastoy khalad ku dhacaanna Ilaahay u toobad keenaya, xagga Ilaahay u noqonaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u dembi dhaafaayo. Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ka warramay qof kastoo bani aadam oo adduunyadan jooga inuu khalad ku dhaco. Oo Allah waxa uu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu yidhi: kullu bnu aadam khadaa wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay ina nebi Aadam dhammaantii inuu gafaayo oo aanu marnaba suuragal ahayn xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay adduunyadan intuu joogo inuu ka soo baxo, wixii Ilaahay u diiday intuu adduunyadan joogana inuu sideeda uga wada dheeraado inaanay marnaba suuragal u ahayn ayuu nebigu sala alla alay slam tilmaamay. Laakiin dadku waa qaybo: mid khaldamo oo ka soo noqda khaladkiisa iyo mid khaladkii uun ku sii socda ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku halaago. Waxa uu nebigu sal alla alay slam tilmaamay kuwa khaldamo waxa ugu khayr badan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqda. Maadaama, walaalayaal, aynu haddaba dembaabayno Oo qofka mu'minka gaala uu yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunyadani ku dhex imtixaamayo, sida Nabigeenu sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay: "Ina almu'mina khuliqa mufatanan tawaaban nasaan ida dukira dakar." Qofka mu'minka ah waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray adduunyadan markuu keenay isagoo adduunyadan ku dhex fitnaysan, wax badan oo fitno ah ay adduunyadan u dhex yaallaan, laakiin Ilaahay u soo noqda. Mar kastoo Ilaahay la xasuusiyana xagga Ilaahay u noqda oo waana qaata. Maadaama, walaalayaal, aynu sidaa nahay, waxaa muhima inaynu ogsoonaano inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan inagu dhiirigeliyey inaynu Ilaahay u toobadkeenno, Allah inaynu u soo noqonno, xagga Ilaahay inaynu u noqonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan oo Qur-aanka ka mid ah, si gaara iyo si caama labadaba, waxa uu Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa uga warramay inaynu Ilaahay u toobadkeenno, Ilaahay aynu u soo noqonno, dembi kastoo aynu samaynaynana xagga Ilaahay aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu uga toobadkeenno. Ilaahay mararka qaarkood waxa uu si gooniya ula hadlaa cidda addoomihiisa ka mid ah ee macsiyada samaynaysa, ee macsiyada dhex dabaalatay. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu laa taqnaduu min raxma, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi isagoo la hadlaya addoomihiisa gefka badan: "Addoomahaygii nafahooga ku gaboodfalayow ee dembiye badan sameeyeyow, laa taqnaduu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, Ilaahay xaggiisa u soo noqda. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Allah subxaanahu wa tacaala waa mid dhaafa dunuubta dhammaanteed, waa mid Allah subxaanahu wa tacaala dhaafa. "Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u soo noqdo, u hoggaansama Ilaahay, dunuubtaad ku jirtaanna ka baxa buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi, "min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun." Intaanuu idiin imanin cadaabkii oo cid cadaabka idinka gargaartaa aanay jirin, Ilaahay xaggiisa u soo noqda. Wakadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa si guud wuxuu ugu dhiirigeliyey dembi kastoy samaynayaan inaanay fudaydsanay, Ilaahay ay u soo noqdaan oo Ilaahay ay dembi dhaaf weydiistaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh." Ilaahay diintiisa ku toosnaada, Allahna u toobadkeena oo dembi dhaaf weydiista. Maadaama Ilaahay addoomihiisa dhammaantii uu sidaa uu amray in ay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, cidda ugu degdega badan leh inay amarka Ilaahay u hoggaansamaan hum alambiyaa, waa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Ambiyada Ilaahay soo diray waa cidda ugu degdega badanee markiiba waxa Ilaahay amray markiiba la yimaada. Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa waxa uu inoogu soo qaatay tusaalayaal fara badan oo ina tusinaya sidii ay ambiyadu u ahaayeen qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba u noqda. Fa hada abuna Aadam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tusaale usoo qaatay abuna Aadam wa ummuna Xaawa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar buu amray oo ah inaanay geed u dhowaanin, geedkaasi ay ka fogaadaan. Shaydaan ayaa u qurxiyey geedkii, geedkii ayay cuneen, shaydaan baana u qurxiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay khaladkaa markay ku dhaceen, baadaraa ila alistikfaar, markiiba waxay u degdegeen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ay weydiistaan oo Allah subxaanahu wa tacaala ay xaggiisa u soo noqdaan, khaladkaa ka dhacayna Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan. Ilahay isagoo ka warramaya waxau ihi: "Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin." Allah subxaanahu wa tacaala waxau ihi, waxay yidhaahdeen Aadam iyo Xaawa: "Ilaahayow, haddii nafahayagii baanu dulminay, haddii aanaad noo dembi dhaafin noona naxariisanna, waxaanu ka mid noqon doonaa kuwa khasaaray." Wakadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tusaale inoogu soo qaatay awalu rusul, rususha kii ugu horeeyey, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya markii ay qoomkiisii qarqoomeen ee uu ku jiro inankiisii uu dhalay. Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu weydiistay inuu Ilaahay uu u badbaadiyo inankiisa, Allah subxaanahu wa tacaala uu u badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u tilmaamay arrintaasi khalad inay tahay, Ilaahay dembi dhaaf uu weydiistay. Waxa uu Allah isagoo ka warramaya wixii waxyaabihii uu Ilaahay ugu dhowaaday uu dembi dhaafka ku weydiistay, waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: Inuu yidhi Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam: "Rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa bii cilm, wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin." Ilaahow, haddaanad ii dembi dhaafin oo aanad ii naxariisanin, waxaan ka mid noqon doonaa kuwa khasaaray. Waxaanaan kaa magangelayaa waxaanaan aqoon u lahayn inaan Ilaahay ou ku weydiisto. Wakadalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxa uu kaga warramay ambiye fara badan. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Ibraahim, Khaliil Raxmaan, Allaha Raxmaankii kii uu jeclaa ayaa ka mid ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay inuu hadalladii uu odhan jiray ay ka mid ahayd inuu rajayn jiray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaladkiisa iyo gefkiisa uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhaafo, iyagoo ambiyadu marka horeba macsuumiin ahaa. "Waladii admacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin." Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya Nebiyullaahi Ibraahim waxa uu tilmaamay waxyaabihii uu odhan jiray, inuu odhan jiray: "Allah waa kaan rajaynayo ee aan ka rajaynayo inuu ii dhaafo khaladkayga iyo khata'ayga." Wakadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa wanabiyullaahi Sulaymaan wagayruhum ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kaga warramay. Waxa laakiin tusaale inoogu filan Nabiyunaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo diray. Sidee buu isagu ahaa mid mar walba Ilaahay ugu toobadkeena, iyadoo ay mudan tahay inaynu wax walba kaga dayanno, oo sida Allah subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku tilmaamay tusaale fiican inoogu sugan yahay rasuulkeenna sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Nabigeenna sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam si gaara Ilaahay wuxuu u amray inuu istikfaarta farabadiyo, oo Ilaahay uu istikfaar fara badan uu ula yimaado si ay ugaga daydaan qoomkiisu ay ugaga daydaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxau ihi: "Fasbir ina wacda Allahi xaq." Nebi Muxamedow, sabir, ballanka Ilaahay waa mid xaqa oo sidiisii u fulayo weeyaane. "Wastakfir lidanbik," Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Wakadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii aakhiri xayaati nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, noloshii nebiga dhammaadkeedii, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga amray in uu istikfaarta farabadiyo iyo inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto uu farabadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: "Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba." Ilaahay xus oo Ilaahay mahadi, Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Ilaahay waa mid dembiga dhaafa, Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa nabigeennu sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, isagoo dembigiisii hore iyo kiisii dambe intaba la dhaafay, ayaa nebigeennu inagu dhiirigeliyey inaynu Ilaahay inaguna u toobad keenno, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisanno, inoona tilmaamay sidii uu nebigu sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam uu ahaa. Waxa uu nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi: "Wa innii la astakfiru Allaha fi lyowmi 100 mara." Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa maalinka keliya 100 jeer iyo wax ka badan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiistaa. Innaga ayaa, walaalayaal, uga mudan inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno oo aynu dunuubta ka dhex baxno. Innaga ayaa uga mudan nebigeenna sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المسلمون عباد الله، haddii aynu Ilaahay u toobadkeenno, dembi dhaafna Ilaahay aynu u farabadinno, oo aynu dembi dhaafka Ilaahay aynu weydiisanayno farabadinno, faa'iidadeedu waxay inagu soo noqonaysaa innaga. Ilaahay waxba u tari mayno, Ilaahay waxba inoogama baahna. Fa huwa qaniyun canna, Ilaahay qani buu inaga yahay, wax alla wax uu inooga baahan yahay ma jirto. Laakiin haddaynu Ilaahay u soo noqonno oo aynu Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faa'iidadeeda inagu inoo soo celinaya adduunye iyo aakhiraba. Waxaynu biidni Illaahi tacaala tilmaami doonaa dhowr faa'iido oo ka mid a fawaa'idda aynu ka helayno alistikfaar, inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno. Faa'iidooyinka aynu ka helayno waxa ugu horaysa, walaalayaal, takfiiru sayi'aati wa rafcu darajaat, Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad kor inoogu qaadayo, dunuubteennana uu ku dhaafaayo. Qof kastoo inaga mida garbihiisa waxaa cusleeyey dembiyo, ha yaraado ha weynaado. Waxaa cusleeye waxa weeyaan, walaalayaal, waa dembi aynu gallay. Dembiyada Ilaahay waxyaabuhu ku dhaafayo waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay usoo noqonno. Waa maqlaynay aayaddii aynu akhriyeynay iminkay. Allah subxaanahu wa tacaala uu ihi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Addoonkii Ilaahayow, naxariista Ilaahay ha ka quusanin, Ilaahay u toobadkeen. Mahmaa aad ku dhacdo, si kastoo aad ugu dhacdo dembi, naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Fa ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay waa mid dunuubta dhammaanteed dhaafa. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: "Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima." Cid kastoo dulmiday naftiisa oo dunuub samaysay oo wixii Ilaahay u diiday ku dhacday oo laakiin Ilaahay u toobad keenta, Allah waa u dhaafayaa, waayo Allah waa mid dembiyada dhaafa oo naxariista buu Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Aynu Ilaahay u toobadkeenno si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteenna uu u dhaafo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fawaa'idda aynu ka helayno haddii aynu Ilaahay u toobad keenno in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ballaadhinaya arsaaqda. Alistikfaaru sababun lisicati risqi. Istikfaarka iyo in Ilaahay dembi dhaaf la weydiistaa waa sabab ka mid a asbaabta Ilaahay arsaaqda dadka ugu ballaadhiyo. Waxaynu maanta ka cabanaynaa maciishadii oo inagu adkaatay, maciishadii oo noqotay mid qaaliya noqotay, iyadoo noloshii ay cidhiidhi in badanoo inaga mida ay ku noqotay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala horta maciishadda iyo sicirka cidda goysa ee xukunta waa Ilaahay. Dadkuna taa ha ogsoonaadaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ah ka gooye sicirka iyo maciishadda iyo inta noloshan adduunyada lagu noolyaba cidda maamusha waa Allah. Iyo inaynu meelo kale ku meeraysanin, iyo inaynu cid kale oo aan sabab iyo wax allo waxay gacanta ku hayaan aanay jirin, iyo inaynu maalmahan wax badan baa la maqlayaaye, iyo inaynu, walaalayaal, u noqonin. Haddaynu Ilaahay u toobad keenno oo Ilaahay usoo noqonno oo dembiyada maanta suuqyadeenna ka dhacaya, xaafadaheenna ka dhacaya iyo meel kastoo maanta dhex martaba ka dhacaya, haddaynu Ilaahay uga toobad keenno oo inuu Ilaahay uga soo noqonno, Ilaahay arsaaqda waa inoo ballaadhinaya. Waxaynu ka cabanaynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaga kor qaadaya. Taana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa inooga warramay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisii. Waxyaabihii uu fari jiray waxaa ka mid ahaa inay Ilaahay u toobad keenaan, istikfaarna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiistaan. Waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya qoomkiisii hadalladii uu ku lahaa uu yidhi, inuu ku yidhi: "Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Allah waa mid dembiyada dhaafa. Haddaad dembi dhaaf weydiisataan, maxaad ka helaysaan? "Yursil isamaa calaykum midraara." Allah samada wuxuu idinka soo dejin doonaa roob dhibca waaweyn. Roob yaraantaynu maanta ka cabanayno sabab waxa u ah in ay macaasideenni farabadatay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Ma intaasoo keliya? May. "Wayumdidkum biamwaalin wa baniin." Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu idin siin doonaa xoolo, xooluhu idin ballaadhin doonaa, maalku idin ballaadhin doonaa, arsaaqdu Ilaahay idin ballaadhin doonaa, inama iyo awlaadna Ilaahay waa idinku arsaaqi doonaa. "Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu idin yeeli doonaa iyo Allah subxaanahu wa tacaala idin siin doonaa beero iyo webiyaal buu Allah subxaanahu wa tacaala uu idin siin doonaa. Kadalik haddii aynu, walaalayaal, istikfaarta farabadinno, waxay nolosheennu isku beddelaysaa mataac xasan, nolol wanaagsan inaynu helno, oo alistikfaaru sababun lilmataaci alxasan. Istikfaarta iyo in Ilaahay mar walba loo noqdaa waa sabab ka mida asbaabta lagu gaadho inuu qofku nolol wanaagsan adduunyadan intuu dhex joogo uu ku noolaado. Taana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa inooga warramay. Qof kastoo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahayna xaggiisa u soo noqdaa, inuu nolol wanaagsan ku noolaan doono. "Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh." Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaaf weydiista, Ilaahayna u toobad keena. "Yumatickum mataacan xasana." Ilaahay waxa uu intaad adduunyadan joogtaan Uu idinku noolayn doonaayood ku noolaan doontaan adduunyadan dhexdeeda. Mataac wanaagsan, nolol wanaagsan ayaad adduunyadan dhexdeeda aad ku noolaan doontaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kale uu Qur-aanka kaga warramay ana alistikfaara sababun lixusuuli alquwati fi lbadan, inay istikfaarta iyo dembi dhaafin Ilaahay la weydiista ay sabab u tahay qofku inuu jidh ahaan awood helo, oo dadka muslimiintii ay awood u helaan cadowgooga inay iska celiyaan gaalo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka kaga warramay Nabiyullaahi Huud calayhi salaam oo qoomkiisii istikfaarta iyo inay Ilaahay u noqdaan ku waaninaya. Waxyaabaha ay ka helayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayo. Waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Yursil isamaa calaykum midraara." Haddaad Ilaahay u toobad keentaan, Ilaahay samada roob dhibca waaweyn buu idinka soo dejin. "Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum." Quwaddiinni iyo awooddiinni aad lahaydeenna Ilaahay awood buu idinku kordhin doonaa, oo cadowgiinnu qaar uu ka cabsado ayuu aad noqon doontaan. Walaalayaal, haddii uu qofku bani aadamkii uu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa masaa'ibta iyo dhibaatooyinkii ku dhici lahaa. Ilaahay waa baalmariya. Ilaahayna ma cadaabo qoom ilaa ay iyagu macsiyo sameeyaan, dembi dhaafkana ay ka tagaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxau ihi: "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Allah subxaanahu wa tacaala ma aha mid cadaabaya addoomihiisa iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadu u toobad keenaya oo Ilaahay u soo noqonaya. Walaalayaal, macaasidu aad iyo aad bay u fara badatay. Aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno, xagga Ilaahay aynu u soo noqonno, maadaama bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ay soo dhowaatay. Aynu bisha Ramadaan ku qaabilno biqalbin saafin can ilmacaasi, qalbi saafi ka ah macaasida iyo dunuubta, qalbi saafi ka ah aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qaabilno, oo aynu quluubteenna aynu islaaxino, inagoo ku islaaxinayna bitawbati walistikfaar. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa khayrka dhammaantii inuu ina waafajiyo. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.